Qabto, maxkamad ha la saaro. Ha maayro, ku soco.
Waxaa ku weydiinaa maanta, aniga adi saaxiib baan nahay, Guriceel saaxiib baan nahay. Haddii Guriceel oo qof la dagaalo, haddii aad social media imaado, video soo duubo, aad dhaho Guriceel hadduu saxan yahay waa la jiraa, hadduu qaldan yahayna waa la jiraa, hadduu janno galayna jannadaa la gelaa, hadduu naarta la galayna naartaa la gelaa. Ninkii yiri wuxuu ahay Ashraf, videogaas noo hayaa. Iyada ninka oo saas ugu danaaninayo, isku tiimna way yihiin, isku xisbina way yihiin, isku shaqana way yihiin, ma la oran karaa?
1000% waan kugu raacsanaa, 1000% waa isku shaqo, waa dad isgarab taagan weeyaan.
Sug marka, Gurceelow, ha xanaaqin. Ganacsiga waa shirko, maskaxiyan waa shirko. Mar walbana video isla soo duubaan. Hadduu Dayax dagaal galana wuu soo danaanaya Ashraf. Ashraf oo nin u danaanaya weligiin ma aragtan oo Dayax ahayn.
May, Dayax shaqo kuma le inaad ninka Dayax waa nin ganacsada, ninka shaqo kuma le. Waxaan niyo waxaan Dayax shaqo kuma le.
Video kuu soo diraa, fiiri marka. Ashraf oo dhahaya hadduu jannada gala Dayax, hadduu naarta galana waa la
Adeero Maahir, wax macquul fiiri. Fiiri. Hal mar ii kaadi dhashiika.
Inaad waxaan shaqo kuma le, Dayax waa nin ganacsada, waxaan shaqo kuma lehe. Waxaan aan ka hadalno labadaa nin dadka Soomaaliyeed oo Xamar jooga, Hawiyaha Xamar jooga, caasimadda jooga, caruurtiina kama warqabtiin. Ina adeerow, ninkan Ashraf yidhaa aabiis xildhibaan maaha.
War Guriceelow, baashu labada nin bay taagan tahay, soomada garanin niyow.
Labadaa nin.
Ninkaas Ashraf la yidhaahdo wa dadka Soomaaliyeed niyow ha laga qabto, soomada garanin. Hadda intuu ku sugan yahay Nairobina ninkaas ha la qabto, ilaan dadkan sponsor garaynayaaba ninkan la carari doonee oo dhihi doona ninkan waxaa lagu hortaagan yahay inuu khaniisnimadiisa in loo ogolaaday u diidan yihiinoo wayba la cararayaan, soomada garanin. Taasina wadankii Soomaaliya ahaabay waxay u soo jeedinaysaa inay yihiin dad xun oo dee waxaas iyo waxaas aduu ka soo horjeedo. Waanu nahay inaan dad dee diin muslim haystaan nahay moogto, laakiin ninkan baraada Ha jiniyo ku soco.
Hadda weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, Xasanow, Xasanow. Hadda Muqdisho ma ku taallaa meelo cidiyaha ragga ku dhaqdaan, lugahana ay ku dhaqdaan, ma ku taallaa?
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Ku dhaafshay.
Way ku taallaa.
Way ku taallaa.
Way ku taallaa.
Ma ogid, way ku taallaa.
Way ku taallaa.
Haddaba
Isagaa leh. Isagaa leh.
Waa Moorla.
Malahan.
Dee waayahay jiniyo, marka de wadankii Muqdishoaba waashayba markee Ashraftan way dhaaftay baashu oo boqolaal bay ku joogaane.
Malahan.
Ilaahay baa noo maqan inaad argacali, anigu taas baan leeyahay.
Horta intaasaan dhahay.
Ii kaadi.
Ta kale Gurceelow, Sheekh Umal iyo sheekhayaashii aweyna adeero maxay arrintan uga soo hadlayihiin? Maxay u leeyihiin labadan wiil dadkaa laga qabto? Maxayna usoo dhahayn? Hal sheekh oo maanta ka hadlay haba yaraatee ma jirto.
Jawaabta waan bixiyey, Xasanow, jawaabta waan bixiyey, waan bixiyey.
Haye, ku soco.
Buuraha hoose aniga og, jawaabta waan bixiyey.
Ilma adeeryaal, qolka ii sheergareeya, qolka ii sheergareeya, dadka hoos jooga dhan shaashadan ii garaaca, memberkana ii taabta. Ku soco. Saaxib, soo dhawaa saaxib, soo dhawaa saaxib.
Haa, waa dhaway, haa, waa dhaway. May horta Gurceelow, waxaa kana waxaa weeye.
Saaxiibtida u yarkaada hal mar intaasaan dhahay baan degayaa.
Waa wax aafaa weeye. May u kaadi.
Dhashiika si dhashiika degaya waxay rabtee dhashiika ha dego.
Aya, dhashiika ku socay.
Ah, dhashiika ku soco.
Dad badan baa gista ku jiray si ayaguna ay u dhiibtaan fikradooda, aan u kala degdegno. Horta dhegeysta.
Sugayaan annagu anaga deji haddaad dad badan ku sugayaan.
Haa.
Maya, caadi caadi, waa iska joog saaxib.
Hortu arrintan khaniisnimada in maarayaalow dee waa arrin aad u weyn oo qof aan macnaha dee wixii la soo shaac bixin oon faashir la soo fadhiisanin in lagu afjigo asagoon shaki laga qabo waa dee arrinta dembi weyn weeye, laguma eedeyn karo. Marka nin aan waxba lagu tuunsanin oo iska tuhun ah yana wixii dee nin oday oo reer iska dhaqdo halkaa jooga yana kula gegamin, dee dad indhalaanayna noqonin, xaasha ninkaa ha laga dhaco odayga. Waa midda labaad ee horta waxaan iin sheegayaa, dib aan u noqono wiilka shalay tahay gaas markuu lahaa Ashraf ah ee uu dhalinyarta soo dhexgelgelayay ee dhaqankan uu soo waday oo wax buu soo wadaa, kan buu sameeyey, haygaas buu waa erey bis u dhayaa. Markii uu soo socday Brazil wax inuu sameeyey, dabadaan dhaqanayaa, saan baan sameynayaa, intaan intaasoo baashimaan xallo ku seexda uu lahaa, saam bay usoo socotay. Hal habeen baa la falanqaynayey, waana la iskaga tegayey. Horta bal waxaan boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, arrintan yay noqonin wax intii maalmo la wadwado haddana la iskaga tago. Nimankan marba step bay soo fuulayaan. Maanta meesha ugu dambeysay in dhar dumar lagu soo labisto dee waa meesha Nabiga caleyhi salatu salaam uu yidhi kuwa dumarka isku ekeysiiyana nacalad Ilaahay ha ku dhacdo, kuwa ragga magaraysaa, kuwa dumarka ragga isku ekeysiiyana nacalad ha ku dhacdo meesha la dhahay. So marka horta arrintan aan laga hadhin, arrintan meel ilaa looga soo hadho oo raggaa la xidho, dowladda Soomaaliya hala gaadhsiiyo, rag saraakiila iyo ciidanba way joogaan aaladda, si hoosena ha loo gaadhsiiyo, hala dacweeyo wiilkan. Ninkan qooqaaga ah shalayta markuu dhaqa shayaadiinta uu matalayey ee uu maqaalada soo duubayey ee uu korkiisa waxa ogaday ku sameynayay, intii laba beri la wadaa la iskaa kala hadhay, la iskaga kala tegey.
Maanta wuxuu ogaaday haddii khaniisnimo xataa uu u galo, gacanta uu ku dhigo mar, wallaahi bilaahi tallaahi, birto ayagoo dabada iska dhabeeya oo isboodaya iyo imaan doonaan oo caadi isu soo duubi doonaan. Bilaahi calaykum, shaashada garaaca.
Way soo socotaa.
Hadhowta isagoo
Hal mid dhashiiki waa kuu raacay Gurceelow. Hadalku dhashiiki yiri wuxuu ku yidhi falanqadan arrintiina ku ekaanin arrintan in adeerow saldhig ha yeelato, raggan xabsi mise niyow tiirka hala taago. Haddii kale wallaahi siduu kuu sheegay raggan iyakoo maanta isfuulaya oo Ashraf kaloo dhahaya waa lay guursan rabaa, nin baa i guursanaya, wallaahi baraha bulshada la keeni doonaa. Fiiriya arrintan Gurceelow, meel fog hala gaarsiiyo.
Ah.
Aan gabagabay.
Maaga ka baxa
Inaader waa lagu siina hadda soo gashay suuq Saxardiida ka horeeya. Saxardiid marka ku xiga ninkaa markuu Saxardiid sida awow sida.
Hardoo sii daabal.
Wareedha dee horta Soomaaliya horta aafa ku dhacday madaxdii iyo shacabkiiba dadku waa iska dhibaataysan yihiin oo dee dowlad xoog leh meesha kama jiro oo wixii xakamayn kardha ama dee wadankii xoog ku qaban kardha meesha kama jiro. Adduweynuhuna dee waxa ma yeelaan. Hadda maan dhexdaas waxaan arkayay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxay dhaqanka noocaas ula yimaadeen, moogtahay, guddi ka socda nimankaas bidixlayaasha ah. Wuxuu yidhi idinku marka hore isku tijaabiya buu yidhi. Wuu ka diiday. Waxay ula soo ordeen magaalada Uganda ay ula soo ordeen oo mataqaanaaye waxaa la yimaadeen. Marka waxay waa laga ogolaaday, moogtahay, mataqaana Nairobi xoogaa mataqaanaa sharciga hadda si dadban baa loo fasaxay. Marka dhaqamada noocaana inay wiilasha tan anigu ninkaa qooqaaga far weyn baaba ku gudnaa, waayo maalintuu uu islaanta qadan qadar maamaha qadan qadar uu dhahay wiilkeeda waxaan ka hayaa video waan ka hayaa. Anigu maantaa shakiyey, waayo dee nin see u oran karaa nin baa video ka haya oo wiilkeedaan video ka haya, see u oran karaa? Marka maamaduna dee way balbalaarisay, afkii ku balaarisay maama qaraqadan. Waxay tiri ninka kan wuu soo bixi doonaa bay tiri cidda hadalkeeda
Ereygaas ma dhegeysanaysa nabadoon?
Haa, ereygaasay tiri. Dee kolay yani hadalladu dee Soomaalidu badanaa dadku qof markuu hadlayo hadallo waxaa jira qofku dee si daacada u sheegaya, moogta, oo aakhirka dambe soo baxa, moogtay. Maamadu waxay tiri wiilkaasu maanta waa iga helaysaa, laakiin maalin baa la yaabi doontaa.
Maalin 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 bay imaanaysaa ay tiri.
doontaa Oo aan la yaabtaan bay tiri, moogtay, weliba ereygaasi ku darnay. Haa, marka anigu marka habeenkii is oohinaya uu lahaa wiilkeedaan video ka hayaa, dee nin see oran kara nin baa video ka hayaa? See oran karaa? Waa qalad. Qof ma oran kara nin baa video ka haya. Qofku wuu dhihi karaa heblaayo sawir baan ka hayaa buu oran karaa, laakiin nin ma dhihi karaa video waan ka hayaa. Dee taas waa waxa ummad ula yaabta wey. Marka ninkan Ashrafa uu dee dhowr jeer waa la xiray, waa la soo daayey, rag baa soo daayey. Dee waxa kan xukuumadda tana dee anigu u malan maayo inay xoog wax ku qabanayso. Dee wasiiradii baa dhahayaba kaale fitada iga leefa oo madaxana furan waatuu TikToka soo gashanayay oo wixii mataqaanaaye Hadda muunta gal hadda niyo muunta gal.
Maya, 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 wasiirada ka fogaaw, wasiirada ka fogaaw.
Ha dhamaysta, dhaaf inaad qolka anaa maamulaya dhama.
Niyo waa
Hadduu qaldamo anaa ale jooji, waxaan iga jooji lahayn soo gaabi adigana.
Maya, de anigu wax beena ka sheegi maayo, Idris Beeba yaa fasirayay.
Adiga dowladda ha gelin, waxaa labada cunug in la qabtaa labada cunug toodii ha ka bixin. Aadin dowladda.
Marka
Meel kale ha nagu aadin, labadaana noo saaran kawaanka.
Marka niyo labada waxaa la rabaa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahayd sida Shaaruqan iyo Amsterdam waxay is saareen barida is saareen barida Barida is saaraya maxay tahay oo barida ugu qabanaya maxay tahay?
Ifka soo dhawaad inaad.
Midda kale Ashraf Muxuu baa midda kale Ashraf baasha saasuu kor u qaadaya oo mataqaanaa dadku tusaya.
Akram soo dhawaa saaxib.
Waxaad arki jiray qofku sheeg markuu iibinayo oo kale inuu dadka tuso uu yidhaahdo sheega kusoo dhawaada. Gabadha marka iska leysoo kale, gabadha Soomaaliyeed marna kubkeedii soo bandhigtaa gabadha, marna waxay soo bandhigtaa meesha ugu qurux badan tahay soo bandhigtaa. Xalay waxyaabaha la yaab kale meesha kasoo yeeray waxay ahayd niman xudhurtooda bannaan tahay maxay tahay oo waxaa xitaa arkayo kale.
Gabdhaha fiiri, high schoolka gabdhaha markay aadaan oo xoogaa naasir isku arkaan intay baneeyaan trikooto yar ay qaataan oo haaf caloosha ka banaan.
Soo ma arkin.
Gabdhaha kolka saaran gabdhaha nala saaray wax ku daraw.
Maya, Gabdhaha yarka marka yani uu usoo baxayo naaska usoo baxayo way tusaan, moogtahay, gashari bay kusoo qaataan, xitaa kuwa laba xabo gashari soo qaato, kuwa weli buushbuushkaa bay soo xirtaan, kor u taagtaagan gabdhaha kuwaas soo xirtaan soo moogid. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha la yaab kale marka xalay meesha ka dhacay waxay ahayd gabar nin mataqaana xarig u xiran yahay oo sida xoolihii u jiidanaysa oo mataqaana meesha ku marmaraysaba wax la yaab leh, moogtahay, oo meesha kasoo yeeray. Marka waxaa la rabaa In yani laga dhiibiyo
Waatan waatan middaa cuntaa fata cunoo lafay leedahay, fatada waa nus mitir, waa dhud ayadoo dhan. Tan cuntaa xariga ku xirata waatan fata cunaa waxay leedahay malaasan.
waa futa xun oo oo xarig ku xiran, ha.
Ha.
Joogtay ayagoo ma joogeen, ma joogeen ayaguna.
Malaasan, ha. Waa kuwa xariga isku xiran ba.
Ayagana way joogeen. Xariga isku xirteen, jacaylka cusub camal xarig cunaa la isku xirta, waa laba xun oo qaxootiyaho.
Okay.
Meel waa la
Barnaamijku de waa Soomaali dhan baa marka dee loo marti qaadayo marka.
Xarigaa ku xiran, soo ma jeeda gacanta xariga ku xiran? Ha, waa fata xunoo musbaar ay leedahay. Naag qurxoon haddii dhilla iga noqon leedahay, maxaa kaa baa? Waa baa xun oo fata musbaara leh.
Maxaa kaa baa? Marka waxaa la rabaa, ha, marka sidaba waxyaabahaas qaniisiinta waxaa maalgeliya dadka skincare ka shaqeeya iyo dadka ka shaqeeya mataqaana shirkadahan oo leh mataqaana barfuunada. Dadkaasaa muta maalgeliya, dadka oo bidixlayaasha nimankaasaa maalgeliya, soo mogid?
Ha, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, harrafan adigana iga soo gaabi baasha.
Marka waxaa la rabaa in yani Soomaalidu dhagax ku
Boorsada naagaha saas u qaata gabadha markaa dheyd la leedahay, boorsada saas u qaadataa oo qof qabaa saas u waato.
Day gaalay gabadha
Sacardiido, sacardiido, ka hadh markaa, ka hadh, ka hadh sacardiido oo socne.
Qaar oo kale u dhiibaa.
Marka waxaa la rabaa in yani dhagax lagu toogtaa rabaa nimanka marka Soomaaliya yimaadaan ku socda.
Yaa dhagax ku tooganaya? Yaa dhagax ku tooganaya?
Ay.
Hawiyo, Daarood, ciyaalkooda yaa dhagax ku tooganaya?
Horta Ruuxu qabiil bay dabada la qosqoslo oo ninku si fiican horta ma lay maqlaa?
Haa, si fiican lagu maqlaa, si fiican.
Kaa cas qadka kaa cas kaa cas qadka kaa cas.
Gurceel ma la maqlaa?
Markii ayay soo dhawaa, ayay soo dhawaa, ayay ku soco.
Marka Gurceel, wixii la normalis garaynay hadda waxaa inooga soo bilaabay skin care, inuu ragga weji dhaqan karo, inuu maaragtay qas marsan karo, inuu dumarka la xinaysan karo, step by step buu leeyahay. Doonaya bulshada Soomaaliyeed inaysan ku baraarugin in hal mar intuu kusoo booday Soomaaliya uu khaniis noqdo. Haddii kale dhalanaysa kicin dadweynaha ka dhalanaysa, waxyaaba badan waa ka dhalanay. Marka lama rabo, waxaa la doonaya waxaa in lagu normalis gareeyo, skin care lagaaga soo bilaabo, waxing lagugu xigsiiyo, sidaan waxing lagu sameeyo, inay sidan wakaas. Yeah, they take a long way home. In wado dheer loo qaado hal mar ma ay kala wadi lahaa.
Sax.
Marka dadkan bulshada Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, dhaqama aynaan horlahayn baa lainoo keenay, waxa lainoo keenay hadda qof caan ah oo aad garanaysid oo bulshada qaranka bulshada laga dhex yaqaanay aad arkaysa beritoole Brazilian waxing loo sameynayo. War malaha waxaa war hebelka waa eliitka bulshada, war sida maysan ahayn.
Shuunkayga aniga markaa iska xiraayo aan fiiri la ahba dadka shuunka 20,000 ku qaadanaya oo xiraayo xaggee ka yimaadeen?
Hadduu ninka raagkiisa qaato.
Shuunkan Gurceel, hadda Gurceel wejigiisaan u eg, shuunkiisa dii la raadshay maxaa laga helaa? Dadkan shuunka $20,000 ku qaadanaya maxay tahay?
Gurceelo, waa adiga laftigaaga waxaa lacag ku qaatay.
Gurceelow, xitaa islaantaada kuma xiri karna adoo kale kuma xiri karna Islaantaada kuma xiri karna, moogtahay way ka cararaysaa.
Ilaahay naga daayo shuunkaana maxaa hadda looga dhino Gurceel waa waalatay.
Fiiri saxaridiidow, hadda mid iga qoraa codkan hala duubo.
Gurceel Gurceel markaa
Video qadka kaa culus jimci baryo.
Shuunka meesha lagu xiirayo xagee weeye?
Waa Xamar, Xamar waa meesha shuunka lagu xiro, Xamar, Xamar lagu xiraa.
Meel meel waxaa furan Xamar shuunka lagu xiro.
Qadka kaa cas.
War
Haa, oo wax Brazil yidhaahdo saasaa lagu
Moorlo, moorlo, moorlo.
Beentaa weeye.
Moorlo Dayaxdal saale.
Gurceelow, maxaa tiri?
Wax Brazil meel yidhaahdo Xamar ka furan.
Gurceelow, gabadhan fiiri.
Waraa Gurceelow, war ninka kawdhe jiniyow, war maayna may maqashaa ninkan?
Ilaahay noo gargaar.
Ninkani dabadii buu saxardiida uu soo durtay.
Wallaahi bilaahi
Ha.
Waxaa ku xigi doona kiniini intuu qaato oo
Haye.
Maya.
naasuu soo baxaana ku xigi doonta idhaadeerow ninkan ha la qabto.
Meesha waxaasoo dhan ba iska badaaya. Meesha shuunka lagu xiirayo Xamar dowladdu ay ogtahay waa xagee?
Ha la gubo.
Waa been
Ha la gubo.
Wallaahi oo billah oo talaa saddex meel oo Xamar shuunka lagu xiro furta. Mid kale leeyahay, "Hi guys, Ashraf, I hope inaa fiicantii," ninka yidhaahdo.
Dee Gurceelow, Soomaaliyadii baa waalatay marka dayna adeero, maxaan ka hadlaynaa marka?
Oo kaalay. Waa ganacsi.
Miyuu waalaya niyow?
Okay, meeqaa lagu jiraa?
Soomaaliyadii baa waalatay niyow.
Inaad yaro meeqaa lagu jiraa shuunka? Adeerkay oo dir.
Saacaddii $25 waaye.
Muuse u dirayaa.
Waraa jini wallah dhib badan yaa laa.
Soo gaabiyaan ugu le, waa maxay idinka meesha ku digirinaysiine?
Gurceelow.
Haa, soo dhawaad, soo dhawaad.
Ma gabdhaha keliya shuunka looga jirayaa mise ragga keliya?
Oo kaalay.
Naag iyo ninba meesha lagu xiraa xitaa Wallaahi meesha dhan lagu xiraa.
Waxaa dadka lacagta ka qaadanaya ka waran?
Hi Ashraf ninka la leeyahay afar meeloo ka furtay.
War Gurceel nin barasanay
Somaliland inuu la aadaa la damcay.
Maalinka dambe waxaad arkay
Dee aabbaha wase way soo xireen.
Gurceelow, codkan haliga duubo. Haddii maanta Muqdisho uu ka soo degto cunugan isha maxaa la qooqaaqa qaranka, wuxuu dhihi doonaa Somalilaney Xamar way cunsuriyeysay. Haa, kaar victim wuxuu ka doonaa oo Somaliland wadan uu ku
Hadda maya, hadda rag waa weyn fiiri intii
May soo
War maayro
maya sug sug.
may
victimkaa sheegaysa maxay tahay niyow? Raggan qoryo dabada laga geliyo waa niyow, miyuu waalay maayro?
Maahir, gabadhaanaan siinayna cabaar noo saarnay. Abbaa, soo dhawaad inaadeen.
Mona iga horreysay aniga
Gabdhaha siiya, gabdhaha siiya, gabdhaha microphone siiya, ku soco.
Ama Waa kiiskaada hal maraa la gelaya, sug.
I am ku soco inaadeen.
Gabadha malyuunay, sug. Maandeeqa, ku soco.
Labada.
$25 waa shunka lagu xirayaa Xamar wali waa been.
Wallaahi uu
Ka soo baxa hadda, waa hadlayseen gabdhow.
Xamar shunka lagu xiraa.
Gurceelow, ii dhiiba dee gabadha hadday hadlaynin, aniga ii dhiiba, aniga Rabinaa
Ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan wada salaamay. Ayay waa ku salaam adigana.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya maasha Allah.
Soco.
Asxaabtaadana waa salaamay kulli, kuwa hoos jooga, kuwa kor la fadhiya aniga. Khayr iyo caafimaad baan ii wada rajaynayaa. Horta arrintan baa nagu soo biirtay, arrintan labada wiil ee Qawqaaga iyo wiilkan kale Ashraf la yidhahda nagu soo biirtay baryahan. Horta waxaan wax hadda bilaabmay ma aha, waxaan way soo socotay, stage stage bay u soo socotay. Anigu maalinku Ashraf yiri ii sheeg bahalkii kii maxaa sheeg waxinka.
Haa, shunka, shunka.
Ha, waxinka dabada ayaa la samaynaya uu faaninayay ayaan ogaa hawshan inay soo socoto.
Shunka hee.
Dabada, dabada.
Wallaahi war jinni bar wax ma oga miya?
In adeero, in adeero, waxba lama socdo, in adeero.
Waxing, Brazilian waxinka dabada waay, ma aha horay.
War Gurceelow hadda meesha Gurceelow, Brazilian waxinka, Gurceelow, Brazilian waxinka, Gurceelow, Gurceelow, Brazilian waxinka hadda waxaa lagu
Dabada waay, dabada.
Inaad gabadha muudka gala, gabadha Gabadha muudka gala ha dhamaysatee.
waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Gurceelow? Niya.
Adii warrama ee waxaan ku idhi maalinku uu soo saaray uu faaninayay Brazilian waxi, uu dhahayay Kenya iyo Soomaaliyan keenaya oo dealka lala samaynayay, maalinkaas ayaa wiilka gataan inuu khaniis yahay. The other thing I wanna Okay, muudka geli dee Gurceel, I don't like
Brazilian work af Soomaali ahaan inaad noo turjunto, noo turjun.
Muud gal hadda, gabadha ha dhamaysatee, xogtii oo dhan ay ogtahay gabadhaan.
Deedna qaata, waa maxaad la mimiikisaan daba marka laga
Gabadhaan xogtii oo dhan ay ogtahay, ka aamusa.
Ha.
Ku soco.
Okay, wiilkaas wallahi wiil Soomaaliya waaye, I have nothing against him. Horumar waa u jeclahay, everything. Labada wiilba horumar inay yeeshaan. Fashion hadday tahay waa naqaanaa what fashion is. But these guys are trying to promote, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabdhay noqdeen wiilashan. Waa gabdho yaryaroo foodleeyo naasalay uma jeedin miya? Midda kale, the other thing I want to tell you is bahalkan jacketka ay qabaan, if it's a man it would be short. If it's the 70s style, that is fine. But what he's doing now is tash baa gadaal ku samaysan ujeedaa.
Turjunte.
And yeah, and also wuxuu sameynayaa mar kasta wiilkan, hello guys, wuxuu sameynayaa mar kasta dabadu saa noo tusayaa oo bahasha taashku saa kolba u beerinaya. That means I'm a girl. He's a boy girl. He's a boy girl. Waa gabadh. Midda kale, naasa ninka marka biyaha ku dhacaan waxaa usoo baxa naasa yaryaroo taaganoo foodlaya. Gabdhaha yaryar markay naaska usoo baxayaan oo kale ayaa usoo baxa. Anaga we're not stupid. We're not stupid. Okay? Waa boy girls. Waxay joogaan nimanka sidan oo kale hadda waxay joogaan dhulka la yidhaahdo la yarta maaragtay ayaa la sameeyaa. Waa gabdho yaryar oo fuuleya, waa la qabaa. Ma garanayo qooqaaga inaa dabada laga garaacay weli, laakiin we know, we can tell wiilkan kale ee dabada boodiyaa usoo baxeen. Hadda gabar gabar buu jirkiisii noqday, maaragtay, gabar gabar buu jirkiisii noqday. Okay, the other thing is, ha, midda kale, the other thing is qooqaaga aniga I've always had my little doubt he was a little girl. Walaa been minin sheegayo. Qooqaaga, he's a funny guy. Waa wiil yaroo talented ah, waa wiil yaroo iska farxaaniya, waa wiil yaroo fariida, but he is maybe on the way. We don't know, we can't say it. Maybe jidka ku jiraa. The other thing waxa weeye wadanada gaalada dagaal ayay nagula jiraan inay wadankeena ku abuuraan khaniisyaasha. Ma fahmaysaa? Ilaan wadankeena waad ogeedeen khaniisyaasha.
Maandeeqay, laakiin inaad tiraahdo Ashraf khaniis waa biyaa ku dhacay, cunugan kale dhaha jeceel kala jilaayo, labadaba khaniis waay taas
Adiga Gurceel Gurceel marka aan dhameeyo Marka aan dhameeyo abo
Muud gal adiga, muud galka gala, muud gal.
May futaday ka hadlaysaa, futada, futada.
fiiri fiiri Abo, aniga qabiil fiiri, Soomaali waxaa fiiri fiiri abo fiiri Abo fiiri, idinka qabiil aniga
Maandeeq, Maandeeq, xaqiiqay ka hadlaysaa, xaqiiqay ka hadlaysaa Maandeeq.
Gabadha muudka gala opinionkeeda faraha uga qaadano.
carar ani qabiil. No, listen, idinka qabiil aniga carar, ani qabiil, I don't give a fuck qabiil. You understand? Qabiil muxuu ii taraani? I don't give a fuck qabiil. Qabiil u liikinaysin. Ashraf is a little girl, you know that, you waa ogtihiin. Shut the fuck up. Soomaalida waxaa nagu nacay qabiil baad ku waalateen.
Okay, qoqaaga aniga habaryaa u ahay, qoqaaga Daarood baa dhalay. What the fuck, man?
Daarood baa tahay wasida.
Ha, ani gabadh Daarood oo reer Cabdillah nahay oo Maxamed Suweera ahay, isee waay?
Aqoontaadaan ku garta Ingiliishka ku hadlaysida.
Gurceelo, dooda haynaga xumaynina, dooda haynaga xumaynina, Gurceelo.
Gurceelow, naata naga naata naga kaxaya, naata cunto qaxabada ma Gurceelow.
Kabta. Midda kale, waxaan ii sheegayaa maaragtay.
Midkan Hawiyaha waa la wasaa soomaan, Ashraf? Midkan Hawiyaha waa la wasaa.
Ashraf biyaa ku dhacay.
Waa la wasaa ka Hawiyaha.
Qooqaagana inaa hadda biyaa lagu shubi rabo iyo inuu jidka ku jiro ma ogin. Ashraf biyaa ku dhacay because ninka markuu biyo ku dhaco, jirkiisa jiljilaac uu noqdaa.
See ku garatay?
See ku garatay?
Naasa yar yara usoo baxo, naasa yar yar.
Maadaa dabada biyaa lagaga shuba, see ku garatay?
Fiiri, biyaa ku dhacay, booliyaa usoo fiiri, booliyaa usoo baxay.
See ku garatay? See ku garatay?
Biyaa ku dhacay.
Waxaa qabiiliistayaal waay.
Marka idinka qabiilka iska dhaaf, dhegeysta.
Daarood
Waxay rabaan ayaga hadda hool ka weyn. Idinku hooshan khaniis iyo futadooda kumaba jirtaba. Hooshan waa hool weyn waaye. Waxaa la rabaa in communityga Soomaalida
Gurceelo, inagu waxaanu ka cararnay waxaas.
Listen, waxaa la rabaa communityga Soomaalida in loo promote gareeyo that this is fine. You can be a boy, you can be a girl, you can be khaniis. They are promoting it. They're getting money for it. Why do you think they went to South Africa? They went to South Africa. Why do you think they're in the fashion of South Africa? What are they selling? And I believe in ciyaalkan u shaqeeyaan Illuminati. Illuminati u shaqeeyaan, Illuminati aa lacag siiso.
Gurceelo.
They get money.
Ika inaad muudgal, inaad Muudgal.
Why do you think? Why do you think Ashraf
Gabadha waa
Ika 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 ayay ma maqlaysaa?
gets money?
Sanahay, waa la normalis garaynaya, waa la normalis garaynaya, wax caadiya laga dhigaya.
Ayay ma maqlaysaa? Muudgal, ayay maqlaysaa? Ninka ay fashionka ay daba socdaan waa qaniiskan Maraykanka bale Amerikaanka, waa taqaan, Lil Nas aa la yidhahdaa, waa kaa.
There you go. There you go.
Waka.
Look at him. His one is on the side. Aniga waxa waaye professional ahay waaye. Kiisa gesgeesu tegey. Laakiin kooda gadaal gadaal arday waaye. Arday soo baxaysa waaye. Traininga la baraayo. Midda kale waxay rabaan wiilasha yaryar wiilasha yaryar in ay communityga dhegeysta
Horta laakiin reerka inay Soomaaliya laakiin xal waa isguursadeen inay Soomaaliya.
Qabiiliistaa tahay. Kan Habiib biyaa ku dhacaa leedahay, kan kale habarara waxana waxaa leedahay
wiilasha yaryar communityga Soomaalida ayay
Niyo muudgal hadda inaad muudgal.
Idinka Gurceel, aniga kolkaaga ma jecel inaa soo galo, waa ku jeclahay.
Toobiga gala. Gabadha horta hadalkeeda farama, gabadhan aabaheed BBC-da Soomaaliya uu ka shaqeysa, uu ka shaqeeya daa ogtiin.
Wareey.
Ha, marka adigu ku shaqayn Maxamed Cabdullaahi
Gabadhan aabaheed waa dadka BBC-da loogu jecel yahay. Magaciisa daa inii sheeg maanta waa yaabaysa.
Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa ku
Waa salaamay, waa ni wada salaamay.
Waa Al-Shabaabka miyaa ka shaqeyn jiray BBC?
Jubbalandna waan ahay, ha igu liikinina.
Fiiri ayay, fiiri ayay, aabbaha BBC-da ka shaqeeya magaciisa hal mar sheeg.
Magaciisa noo sheeg.
Maxamed Cabdullaahi Xasan Rabax.
Rabaax, Rabaax.
Qofkii yaqaana yaqaan, dadkii hore waay.
Ma garanayo, ma garanayo anugu.
Anaa aqaan, anaa aqaan.
BBC-da London buu haysan jiray.
Maya, maba aqaan wallahi.
Ma Gurceel anaa aqaan.
BBC-da London buu haysan jiray.
Marka gabadhan aqoon-yahanad waay, gabadhan gabadh aqoon-yahanad waay.
Maya, Ramaax dee Isaaq weeye, laakiin Ramaax waa Isaaq buu haaye. Ninkaas nin Isaaq buu ahaa Ramaax, soo mogi.
Muudka gala, muudka gala, niikadana dhaafa, niikadana iga dhaafa.
Reer Cabdilla ma tihin, reer Cabdilla hadalkaas ma laha.
Waraa muudgal, muudgal.
Maya, maya.
Salka dhulka dhiga.
Mudka galay maxaa galay?
Salka dhiga, salka.
War habarta waa waalata, habarta habar waala weeye qabrada Cabdi.
Saxarada mudka gal, saxarada mudka gal, saxarada mudka gal.
War habarta war habarta war habarta habar nasbiyaana weeye oo qaxaabada weeye reerka.
War adiga waraa Waraa ayadii cay nacla ku dhalay.
Waa qaxaabada weeye.
Saxarada inaad gabadha ka xishood, ceeb weeye gabadha Daarood.
War ma Naagta waa Isaaq weeye, waa sheeganaysa, waa sheeganaysa.
Ayadii cay niyo.
Way
War waa Isaaq wallahi, waa Isaaq, waa sheeganaysa, waa Isaaq weeye wallahi, waa Isaaq.
War aabaha Isaaqaaga wata iga fadhiisto meesha. Dhegeysta, dhegeysta, anigu ma baahni inaan qabiilba sheegtaba. Anyway, anaaba laandeera adeer, anaa laandeero laandeero ka tagtay adeer. Uma baahni inaan faano yaa anigu Gurceel lagu yaqaana, habreer baanu ahay, laakiin hadalkayga baan iisoo gabagabeynayaa. Wiilashaas walaaladaya jidka ay ku jiraan inay kasoo noqdaan baan jeclaan lahaa. Ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa inaa wadankeena dhaqanka laga bedelo. Wadankeena waa wadan dhaqan leh, waa wadan diin leh, waa wadan sharaf iyo maamuus ku noolaa oo xataa kaniisadeena way naga xishoon jireen. Ma fahmaysaa? You understand? Way naga xishoon jireen.
Si fiican.
You understand?
War qofta waaba nin weeye wanaag.
Balaari, balaari.
War adiga muudgal nacla ku dhalay, muudgal.
Wana wanaagtaani waa nin weyn naagtan.
Gabar waa
Gabadha ka xishoodee, gabadha ka xishoodee, maxaa ka khaldantay?
Gabadha ka xishood aabbaha
Xubisiga miyaa inaa cayo? Xubisiga inaa cayo, xubisiga sharmuutada.
Ama naga deji daarood
Gabadha ka xishood niyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha waa gabadh reer Cabdillah niyo, maxaa kaa qaldan? Ogaadeenay.
Balaari, balaari, gabadha balaari, gabadha balaari, balaari gabadha.
Marka anyway, Anyway, at the end of the day,
Dhaaf.
Wallahi waa qurxuleeyi bilaahi.
anaga when it comes to fashion, when it comes to
Waa ware.
Muud gala gabadhan, gabar caana waa nin qof kasta yaqaane.
Waa nin niyo waa nin weeye naga turniyo.
we know when it comes to fashion, we know fashion. Haddii wiilashan doonayaan inay fashion, beauty ka sheekeeyaan, is no problem.
Qaabkooda kale hadda ma u socon kadhaa, ma samayn kadhaa siday samaynayeen?
Say u soconay? Ma ayadaysu soconaysa maanta oo dhan?
Maya dee, qaabkooda fiiri, waa noo tilmaamaysaa Baasha fahan.
Bal gadaal u jeeso, gadaal u jeeso. Gadaal u jeeso, gadaal u jeeso, gadaal u jeeso, gadaal u jeeso.
Niyo naga aamus. Niyo saxartidka mu magelisid.
Ah, Waka wallahi waka bari bay leedahay naagtan, okay wey.
War adiga gabadha caayin doqonta ku dhashay.
Adiga Adiga barigan xagaaga soo liitihe, soo liitihe. Dhageyso, dhageyso, wiilashan idinka u ogidin dhibaatadana lagu hayo gabdhaha Soomaalida.
Walaal maanta soo qabo, walaal maanta soo qabo, walaal maanta soo qabo.
War adiga muudgal, muudgal miya adiga gabadha
Niyo saxaardida horta ma cabsan yahay horta inaad
Aan dhamay, aan soo gabagabeeya sheekada, okay? Sheekadana sheeka hadda bilaabatay maaha, way soo socotay. Dumarka Soomaalida ayaa la caayaa, la dhibaateeyaa, la dulmiyaa. At the same time gabdhaha Soomaalida inay quruxdooda qariyaan ayay rabeen. Hadda ayaga soo wada baxay. Welcome to the club.
Kabii Ashrafaa wadataa laakiin.
Welcome to the club. Hadda waxay noqonaysaa inaad boy girlkaas inaad ka tuntaan. Hada iska dhiga.
Hudoomo waxaa malaa moo tahay gabadha hudoomo la yaabo oo saqroonka waxaa malaa gabadha malaa
Hadda Gurceelow, inaad Gurceelow de qofka
No, no, ninkaan hoos u tegayaa nin.
Dejin niyo qofka xanuunsan niyo.
Ugu liikinaya odayga yar. Fiiri, boy girl ayaa soo biiray.
Sii daa, sii daa.
Ma fahamtid? That's okay. Qofka muslimka hadduu business furto, businessku wuxuu kastuu noqon karaa, barber buu noqon karaa, beauty buu noqon karaa, no problem.
Sax.
But waxa ay soo wadaan baa ka daran. Taash baa la wataa, dabadiiba saa naloo tusaya dabadii. Annaga hadda daba baaban.
Dabada saa Adiga Ashraf hadda dabadiina
Waa kan. Waa kan.
Isku mid baa
War midka eedaaraya maxay tahay? Adiga daba haddaa aragto ma eedaaraya?
Inaad may isku mid miyaa? Waa Gurceel dagax soo daabtay saa dheh.
Gabadha quruxdeeda wataa saas u egtaa.
Maya, labadooda Ashraf iyo ayadaan fiirin in wax fahan dee Gurceel walaal qaabkaa fiirin ha.
Aniga Ashraf baa ismeel ma dhigaysaa? Laa.
Daba ahaan, daba ahaan labadii.
Fiiri, fiiri, fiiri. Ashraf waa gabar yar oo foodleeyo hadda soo qurcaysa. Aniga akarisho waxaan ahay taagan, adeer, ha isku ciyaarin. Ashraf hadda ayuu
Kabaha cirbaha kuu dheer laakiin ya kabadhaa dheer aa wadataa ma dhiidid.
Maahiro, muudgal inaad barnaamijka waa iga qasaysaa maanta dhan, maxaa kaa qaldan? Gabadha ha hadasho.
Horta aniga waa nii soo gabagabeynayaa. Kolleyba waxaan leeyahay Soomaaliyey hala kaco. Wiilashan waxba dulmi ha loo geysanin, laakiin waa in step by step loo dabagalo, because labadan wiil hadda waxay joogaan South Africa. How do you know marka ay fashionkaas oo kale ay sameeyaan labadaba garaaca? Do you think they will go to that stage? Do you think they will easily go to that stage? Stagekaas markay tagayaan waa inaa daba laga soo garaaco. Yaa ka garaacaya? Top
Dadka lacagaha haysta waa weyn.
Xalanay fadhiyaan, xalanay noo fadhiyaan. Nimanka lacag baa la siiyaa, wiilasha lacag baa la siiyaa. Not only they promoting in ay laga iibiyaan khaniisnimada, but they also getting money ayaga laftigooda, sida Hollywood oo kale. They will get money. Why do you think maxaa lagu wiilkan kalete qoqaaga uu daba socda Ashraf? Ashraf baa macallin u ah.
Yes, coachka waay.
He's the coach, yes. Marka
Gurceelo male maqlaa soo dhacayay.
See dabada uga soo baxday Ashraf marka muna qurxay?
Gurceelo male maqlaatay.
Waraa muudgal.
Walaal Maajo,
Maajigo muudgal.
Naag gabadhaan.
Gabadha markay hadlayso, gabadh aqoon-yahanada in hor fadhiso wax fahansiinayso waa soo boodaysa.
Cilmi badan tahay gabadhaan wallahi, way cilmi badan tahay wallahi gabadhaan.
Naga dhaafaniyo dadkaan iyo Soomaalida markaa isku
Gabadhu waa dhamaystay horta. Gurceelo male maqlaa walaal Maajo go speaking. Male maqlaa jina baryow.
Maasha Allah.
Waa lagu maqlaa.
Horta mid baa sheegaa, ma fahanti?
Eh.
Way qurux badan tahay Gurceel magta gabadhaan, maasha Allah.
Soomaalidu waxaan la yaabay. Horta mudgal jina baryow waxaan le dee waxaan la yaabaa laba wiil oo yaryar oo dhar iska xayeysiinayo in lagu mashquulo laga dhigta shaqo. War Soomaaliya barbare muhiim baa jira.
Waa iska baxe adiga. Khaniis haddaaba taageeraysa waa baxaysaa.
Waa wax hal kelmad keliya ku leeyahay.
Maya,
Oh my
Ninka inuu wasuu rabaa u malaynaya inuu Gurcelo waa gusilaa ninka inuu wasuu rabaa nimankaanba.
Waa baxaysaa sax.
Hal mar.
Gurceelow, kiiskan fur marka, kiiskan fur,
Hal mar. Inaad hal mar ma hadlo, hal mar keliya ma hadlo Gurceelo.
Tini bare u dhaafa, ha hadle ninkaas abwaanka.
Xalay baan waxaa arkayay sida qolkaan oo kale Gurceel Nimca Joker qolkeeda laga falanqeynaya moogtaha. Dad waxaa soo fuulay laba habrood oo I think inay Ingiriiska ku nool yihiin. Waxay nagu maray habaabiyeen qaraxyada ka dhacaya, caruurta lagu laynayo, Al-Shabaabta ma aragtiin miyaa, wiilal saan u labisanaya dad haddaad aragti Gurceelow ku marin habaabinaya oo khaniis intuu kaa marin habaabiyo. War meel walba adduunka qarax ka dhacaa, meel walba adduunka las dhuuqaa. Ruushka hadda Ukraine buu dhuuqayaa. Fiiri, Maraykanku hadda wuxuu dhuuqayaa Iiraan. Adduunka nugli adduunka waa la islaynayaa, laakiin dal islaama oo 100% adduunku uu ku og yahay inay Soomaali islaam tahay, waxaanoo kale hadday kasoo baxaan, qofkii diida kufurta billah isaga khaniisa maajo go hooyadii khaniisada ahayd was khaniis khaniis dhalo cuur hooyadaa taha gaal iyo gaal ku dhalo.
Waxaan siinayaa ugaaskaan siinayaa, ugaaska, ugaas shidaa jooga, ugaas shido sug sug, ugaas shida awow muuta ka soo bax.
Waraw, waa ku salaamayaa adiga asxaabta aad baa idin salaamaya.
Ogow.
Kiiskan Gabadha ma furt saaxabo.
Waa gelaynaa kiiska gabadha, sug, ninkaan ugaaska hadlaaye, ugaas shida ku socow.
Waa ku salaamayaa. Nin horta labadaa nin baa ka hadlayseen. Ninkaas ogaadeen reer Cabdille iyo yarkaa Isaaq baa wey horta soomaa susaaka ma kala aha.
Maya, midna waa Isaaq, midna waa Sheeqaal. Kan Ashraf waa Sheeqaal, waa Hawiye.
Okay, waa Sheekhaal miya?
Kanna waa Habar Jeclo.
Kana waa Habar Jecel. Maya, waa reabti u yihiin waa maqlay.
Ogaadeen shaqo kuma leh, waxba shaqa iskuma leh. Ku soco.
Okay, nin horta labadaa nin waa in la qabtaa wey. Horta halkee bay joogaan dadka horta Soomaalidu Muqdisho?
Bayskooda waa Xamar, meesha ku xigtana waa Nairobi, meelka iyo Etoobiya, saddexaas wadan ay tagaan.
Horta
Meelaha kale ay aadaan way qariyaan badanaa.
Haa, dhibaatada ugu weyn horta waxay tahay Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Islaam. Dhaqanada noocaasa lagama isticmaali jirin. Nimanka hadda anigu waxyaalo badan baan arkaa mar walba Muqdisho ka dhacaya, nin diric xiranaya, waa gariiray oo kale, kan oo kale, kaasoo kale, waxaasoo dhan baa jooga. Waxaan marka waa layska dhaafay, in waa hore la dhaafa maahayn. Qofkii dhaqanka dhismaga waddanka la yimaada in la xiro oo la dilay ahayd, weliba waddada cad lagu dilo, maadaama dad muslima nahay. Maxay tahay khaniis waddankii imaanaya oo dadkii
Moderatorka idib ayay nin baan rabaa inaan
Abti soo dhawaad.
Dhib alla qur'ni gabadha.
Iyakaa oo lagu dhibay.
Lay wey gabadhaan.
Idib Moderatorka idib, nin baan rabaa inaan ka dhaansado meesha wax igu soo qoray.
Dhib inaad dhib.
Haa, maya, gabadha u dhiibaynaa. Marka maamulka Muqdisho waxaan leeyahay ninkaa hala labada nin hala qabto, hala xiro, weliba hala dilo, si fool xun ha loo dilo, nacala waaridkood ku yaale. Wayna daawanayaan Xasan Sheikh iyo waxa weeye dowladda iyo waa in waxa weeye labadaa nin ay si deg dega u xiraan. Dhalinyaro badan baa hadda markii waxaan ay dhacaan oo ay arkaan ay daawadaan aan waxba lagu samayn.
Farta Farta maanta saan ma Ashraf baa dabada
Ah, shaashada garaaca weeye, ka gal. Nimankaana waxba lagu samaynin markii la arko, dee dhalinyartii oo dhan, khaniisiintii oo dhan baa dhiiranaya, soo wada baxaya.
Shaashada garaaca waa
Laakiin labadaa nin haddii la dilo ama la xiro oo waxa weeye weliba la masaafuriyo, inta la dilo waxa weeye labada lugood laga jaro, dee cid ku dhiiranaysa ma jirto. Laakiin haddii la daawado, dee cid walbaa ku dhiiranaysa, waxa weye dhaqan caadi iska noqonaya. Marka dowladda waxaan leeyahay labadaa nin ha la qabto, aakhirana ha loo diro. Waa ka baxay si aqoon-yahanada, sii aqoon-yahanadu waa caadi maaha iyo
Ku soco, Muna Qurux ayay ku soco.
Waxaan rabaa wiilka iga sarreeya ee la dhaho Mamaahir la dhaho, kor ii saar kow dheh, waxbana ha ballaarin, meeshiisa ha isaga sanaada hadduu rabo.
Baari,
Ma adaa ku ballaarinaya markaa hadlaysa, respect ku muujin, adaa ku ballaarinaya.
Lagu bilaabiyay. Kaamirada iska fur.
Wuu i caayay, wuxuu yidhaahday "Follow me back, ii sheeg dabadaadaan u baahanahay, adeer."
Ma qoraal hoos kugu soo qoray?
Khaniisid kee weeye kaas? Kee weeye?
Maahir kan saaran.
Screenshot ma ka qaadi kartaa ama iska soo qaad.
Codkiisa waa kanaa hadda.
Ka soo qaad khaniis, anaa hadda istaag ridaya baastarka waraa maahirow.
War khaniis baa
kula saaran baa dhuuqaysa.
Dabada waa igu taala adeer, dabada
Khaniis baa soo saar.
Dabada way ku taallaa, dabadan quruxda badan.
Meel baa aroos caad ka bilaab.
Soo saar.
Waa igu taala
War Maahir.
Balaaya kula tagto.
War Maahir, maxaa cunta adiga Maahir? Ma muufa?
Abgaal daba laba tuso, Abgaal daba laba tuso, adiga maxaa maada aqal leedahay? Abgaal daba laba tuso.
Okay, saadhe muxuu ku
Jiri may qabtaa adiga? Adaa qaldan walaal, adaa qaldan. Ah, Abgaal daba laba
Video buu u diray.
Maxaa ku khaldanahay? May, wuxuu yidhi
Walaal, Abgaal daba laba tuso, daba laba tuso, ninkaa waa nin Abgaala.
War ma Muud ka gala, ma khaldantay.
Waayeel hadduu yahay waa dilaa.
Ku soco, ku soco, soo soco, soo soco.
Khaliis marka Khaliis inuu yahay aan ku socda iisii daaya inuu khaliis yahay kuu caddaad soo jeeda.
Muxuu ku yidhi? Dabaad rabaa?
Haa, dabaan rabaa buuri khaliis.
Ashraf buu, okay.
Maahir waa tuu Ashraf u hadlayay, ma fahmaysaan?
Ama markii aad sii jeesatay marada awdata Ashraf ku moodo, waa macquul mogta ninkan Maahir saaxiib baan nahay.
Maba isku ekabe gabadhan iyo maxaa isku ekaysiiyey?
Bal war gabadhan dabadeeda iyo Ashraf hal mar kaamirada fura sii jeeso, wallaahi Ashraf baa ugu dhaaranaysaa.
No, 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 shaqo iskuma leh.
Soo barbardhigayba maad arkaysaa Maahir? Soo barbardhigayba maad arkaysaa jinka
War shaqo iskuma leh,
Okay, fiiri, maya, daba ahaan baa ka wadaa, daba ahaan, dabada xagga daba.
Xogaha ha soo socotaa, sii socota gabadhu.
Maahir aduu si wallahi waxaan kuu qarinaa qaanta la
Ilaahay hadda wiisow horta bahasha fahan de, wiisil boy sii daa walaalle.
Maxaa la fahmayaa? Jiliyo jili bari, dhegeyso, in badan baa ku daawanaya, dhegeyso ee dhegeyso inaade ha igu dhiiqaysan. Aniga ninkan Maahir la dhaho ee dabada rabo khaniisnimadiisaas kasoo wada baxo. Annaga dabada laga garaacmay gabar marwaa oo waxaan ahay hooyo ah oo waxaan ahay ugaasada oo laandheero laandheero ka tagtay fiida ugu sarreysa.
Xagee ku nooshahay, ugaasad?
London, Ingiriiska.
Waa dadka.
UK, London, yeah.
Single baa tahay, single baa tahay, Maamuna Qurux?
Dhegeyso, aniga dadkan oo GP-ga, dadkan oo wadanka ku cusub ee qaxootiga cusub ee soo dhaansatay ma noqonaya. Aniga jili barayo u kaadi, halkaa ii fadhi ayeeyo. Fahmaysaa? Ayeeyo ah.
Degan tahay, Munoy?
Ingiriiska, London, Lee Heathrow, Hayes aan deganahay.
Dirsi isku isteedana abaaye, welcome.
Wallaahi hadda ilaadaa welcome.
Comment ka dhiiba arrinka.
Ah, marka igu
Caaya in adeertay Muna Quraxay, wax yar u kaadi, aan comment ka bixiyo dadkan.
Wareedha niyo toobi nagu socoli, gabadhii nimankaa toobi ka dhigtay waa la celcelinayaa.
Gurceelo way maqlaysaa?
Xitaa niyo nimankaa balaayada haysaaniyo.
Caawisilo abti ii kaadi. Gurceel may maqlaysaa?
Aawo.
Ashraf daawan lahaa gabadhaan iska daawan.
Nimayow, ciyaalkan aniga lama yaabani, waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliya jooga ee dadkani ku dhex nool yihiin oo dhibaatadan arka oo cosmetic-ga nin macnihii gacanta bidixda ka laafiyoonaya oo dadkay ku dhex nool yihiin. Meesha la dhaho gaalada hadda waddan Etoobiya ma la dhahaa? Ugandana waddan ma la yihahdaa? Waxani waxaan ku yidhi madaxaa laga garaacaa, ma fahmi?
Si fiican.
Damiirkooda aan u ogolayn maahan diin wux khaniisnimadu.
Koorkaan kulayl baa dhaca, qorax ma jiro kulayl.
Balniyo
War hadda ma gabadha aniga celcelinaya koorkeeda iyo labiskeeda maxaa inaga galay?
Kaamirada.
Kulayl baa jira hadda UK ah.
Kugu mashquulayaan ha
Munay kaamirada xidhanaada inta bal intaan sheekeynayno.
Nimanka ayay kugu mashquulin.
Gabadha koorkeeda iyo labiskeeda iyo shaaheeda iyo cabis iyo kufaygeeda maxaa inaga galay?
Ah, ma qurux. Sida
Gurceelow, abti Gurceelow, marka waxa weeye meeshan waxa yaalla xalana laga soo baridaaraa, waa wax jira ankeelooyaray leeyihiin. Dowladduna waxay ka hadlayaan gabar liisiina layihahdiyo gabar liyahabi oo laba gabdhooda oo timaha isku dhegayna waxaa la rabaa in laga dhiga qadiyadii Falastiin. Dhegaysantee? Qowmu Luut, qoonkii nebi baalkii Luut, qolyihii macnihii dee rogay loo rogay dartoodna waxay ka jiraan magaalada. Xarago kabihii dharka xirtay, xamuurada afka marsaday, labiska noocaasa hadday Xamar kusoo noqonayaan, may fahamtay? Wayna ka jiraan. Marka aniga nimankan marka weliga dee mudgal dee inaad wasilow.
Horreyna waana boobtay niyo annaga kaa soo horreynay.
Ku soco.
Wasilow, aniga hadda ku jira waad dhegeysa, waa igama soo horreynin, maanta dhib hoos baan joogay. Eg, marka waxaa loo baahan yahay arrinkan dowladda tan ku mashquushay, gabar baa gabar timaha qabsatay, mid tiktoktarada TikTok joogta ayaa mid kale u jawaabtay, inay arrinkan fal ka qabato, in dad loo ciqaab ma way baqayaan, waxayba diidan yihiin dowladdaaba lacag lagu siiyaaba, ayaga laftoodaaba arrinkan ka dambeeya. Gabdhihiina waa la ciqaabayaa sida Sacuudi Carabiya. Ninku markuu macnihi waxa weeye gabar markay xadgudubto waa gabadhaas waa kow. Nin hadduu xadgudbo oo carruurta taabtana lama taabanayo. Dowladda marka waxa weeye fursada dowladda in lagu riixo weye meel kastay joogto, macal Somaliland. Somaliland waad ogeyd nimankii 100-ka nin ee la xirxiray, ilaa hadda maxkamad iyo meel lagu xukumay ma jirto. Nin walba lacag baa qolaa u dooday, waa la soo daayey, magaalada lagu soo daayey. Ma maqlaysaan marka Soomaaliya marka
Aniga runtaa kuu sheegayaa. Horta meesha Muqdisho la yidhaahdo dhibaato badanaa ka jirta. Qofka madaxa duuban oo reer waqooyiga ka soo carara ama dhinacyadan kale oo dadka deriska annagoo kale walaaleena ka soo carara, horta Xamar ay soo galaan. Xamar meesha bayska ugu weyn oo qoomaluudka iyo kuwa diinta Kirishtanka faafiya waxoo dhan Xalanay joogaan. Wiilkan Ashraf la yidhaahda gadaal fidayaashiisa u raaca. Hadda kuur wuxuu yidhi ilmaha yaryarka ah ayagoo aan qaangaarin oo aan maaragtay guurka lagu qasbo oo odayaasha waaweyn lagu daro, xaquuqda ciyaalkan u doodaa ku soo galay. Haddaa og tihiin, hay'aduu la shaqaynayo, hay'ad buu la shaqaynaya. Gabadha 17 iyo 18 iyo 19 markay tahay baalka iyo 15 ma la guursan karo, gabdhaha yararka ah la reebgarayaa. Saas kiisuu kusoo galay. Dad caddaanuu la shaqay jiray. Haddaa og tihiin, shaqada aabbayaa retire noqday, hay-addaasuu la shaqay jiray. Anoo aabba markuu retire noqday anaa la igu bedelo kusoo galay. Soomaalidu moogta ilowsho dhow ama umulaa maqli jiray.
Haa, daqiiqad baa wax ku ilaawinaa.
Kiiska halkaasuu ka soo galay. Wiilkaana promote dad badan uu geliyaa wejigiisa, xataa heer wuxuu keena uu yidhi bariis inuu bariis isku caddeeyo, inuu bariis marsado, inuu yidhaahdo tacsideeda ha laga soo qayb galo asagoo bariis marsanayo. Horta ninkan waa qoomuluud weyn. Wiilkan Ashraf la yidhaahdo Kabani weyn oo qoomuluudku Xamar u dhafadhiya, asagana headquarter ku ah. Kan hadda oo maarata reer waqooyigaana qadka waa la soo geliyey. Inaa adeer, xaggee ku aragtay dharka ay wataan dumarka markay soo qaataan cabaayadaha ama dharka la yidhaha dress openka ah, oo markay soconayso dabaysha gadaalka furaya, markay bacweynaha camal oo kale liirta gadaal ka qaadanaya? In adeer, runtaa inii sheegaa, labadaa nin waa laba nin oo qoomuluud ah, laba nin oo qoomuluuda weeye. Gabdhaha markay baadhiga aadayaan xabadkay banaystaan, rajitiinka inuu saxan yahay iyo qoortan la falaash garaynayo. Maxay tahay qoortan xuntaa Gurceelo agliga ah? Haddaan falaash gareeya u falaash garayna maqooma meeshan wax weynaa jira. Nimankan waa la wasaa.
Guraceelo, waxaan kuu sheegayaa horta, waxaan horta dowladdu horta waxbay ugu jirtaa, waa qasab. Maxaa yeelay niman badan oo Soomaaliya la jooga waxaa horta fashion baa looga qayb gelayay. Ogow, waxaa kaloo ogaataa adiga hadda waxaa qori kartaa lambarka, waxaa qortaa Tubsan, qor Tubsan, qor Tubsan. Waxaa arkaysaa Soomaaliya kiniisad ku taalla, lambar afar sagaalaadoo laga wacayo. Hadda Tubsan qor, waa arkaysaa. Tubsan haddaa qortid waa arkaysaa Soomaaliya kiniisad baa kuusoo baxaysa inay kiniisad leeyihiin, lambar laga waca ay leeyihiin. Qof walba kunkaasna daawanaysaa fiiriya. Waxaa ka mas-uula Tubsankaas mataqaanaa 30 jir 30 milyan haysta udhadha. Waxaa ogaanaysaa 30 jir 30 milyan Tubsan waxaa ka mas-uula 30 jir 30 milyan haysta. Qor hadda arkaysaa sawiradiisaa, arkaysaa gaaladay, arkaysaa kiniisadiyaa, arkaysaa hoos ku qoran waxa lagu leeyahay halkaa ka raadso gobolkaasaa usii fiirinaysaa lambarkii 99 arkaysaa. 99 wuxuu macnuhu u taagayaan soo fiiri marka afar sagaalaad macnuhu u taagayaan soo gobisana. Waxaa ogaanaysaa meeshaan mashaariic waaweyn oo ganacsataa ku jirta, nooc walbay ku jiraan. Waxa nimankaana mataqaanaa waa meel mafia ninkaana waxaan ogaanaysaa.
Hal midaa ku tusaya, ma taqaanaa kalarka tinta la marsado noocaana? Ma taqaanaa waxa sameeya kalarada nooca timaha waxa marsada? Waa khaniiseynta.
Ah, may, waxaad ogaanaysaa nin man camala qooma luudi faqtuluhum waa xadiis.
Kalarku caadi, kalarku caadi, kalarku caadi.
xadiis Nimankaani ha.
Fiiri naagtaan xunta, naagtaan xunta fotada dhudkaa leh oo nus mitirka ah oo baabasiirka qabta lugahaas xunta, hadday musquul ku gashay nasiib leed. Fiiri, hadday musquul ku gashay nasiib leed. Naagtaan xunta dhabarka jabanoo xabadka ninkaa leh, kaasay xarig ku xiratay, kaasay xarig ku xiratay.
May, arrinkaa waxaa ogaanaysaa fiirida marka wiilal Soomaaliya video.
Meesha khaniisiinta iyadoo joogta.
Guraceelo, video na tusi kartaa wiilal Soomaaliya waxay dhahayaan annagaa ka
Barida fiiri, barida fiiri, baridayste heesta Ilka Casa maxay ahayd? Baridayste waa wiilka Ilka Casa cawliyahanka ahaa.
Maya, xafladda
Heesta uu qaada waa baridu dayste, waa kaa sii jeeda.
Guraceelo u jeednaa bari dabadaan inuu diistay. Waxaan ka rabnaa wiilal Soomaaliya u haya dhahaya noo daayo oo meesha gelinayo oo ka mas-uula. Meesha waa mashaariic weyn baa ka socda. Ayta Soomaalida meesha joogtaa nimankaan Soomaalida dhahay annagu naga socdaa halkaan ka wareeg gal ragaaba qaban qaabinaya ka waran. Waxaa la yaabanaya surwaaladan waa aragtay mataqaanaa bolofolofka gabdhaha Yurub, gabdhaha maqaayadaha Yurubta ka shaqeeya Soomaalida arag meelaha maqaayadaha ka shaqeeya kafeteria, McDonaldada iyo dharka ay qaataan oo nimankaan isku xayeysiinayaan.
Odagaan ma ka hadlayo, fiiri odagaan hoos maraya gowsaha weyn oo kurtunka reer Maxamedka ma ka hadlo maantoo dhan dadoo afuufa.
Wuu ka hadlo, wuu ka hadlo.
Maro.
Ormuud gal, gal maantoo dhan saasuu ku leeyahay.
maro.
Owle, ma ka hadlo, ma ka hadlo. Maantoo dhan qofuu quraan saaraya, hawiyahan qaniiseynta isku bedela quraan saaraysaa. Ma waxaan ka hadasha wariyaa?
Basir basir.
Maantoo dhan owle.
Jim buu afuufayaa.
Afuuf Ma rabno dadkan ka hadal.
War waa ka hadla.
Balaa kula tagta, balaa kula
Waxyaabahaas oo kalena waa sensitive ku yahay.
Kama hadlo, kama hadlo weligiis asoo ka hadlaya ma arkin weligii.
Wallahi waa leniyo.
Wallaahi weligii asoo ka hadlaya ma arkin.
War waa ka hadlay asoo 10 jeer asoo ka hadla anaa aragnay soo tuulaay sagaal qaniisiin baa jirta oo tiro badan.
Ma ka hadlayo, inuu ka hadla ma rabo.
Kama hadlo, wallahi kama
Inuu ka hadla ma rabo. War ma ka hadlaniyo ninkaan anaa idiin sheegaya ma ka hadlo.
Car laba kelmad ha dhaho oo ku saabsan ciyaalkan aftada.
Horta Gurceelo kuu warramay.
Soo dhawaad madaxweyne, soo dhawaad.
Boqorka balaari, balaari, balaari.
Horta warkaan kuu hayo Jinibar waa salaamay iyo Maahir. Adiga horta niyo maxaa u saarataa sawirada feega? Maxaa u saarataa oo labada feeg u saarata meesha?
Aawe, ma asagii maahan?
Waxaas ma jiibinimay kaa tahay?
Maya, asagii ma ahan, asagii maahan miya?
Waraa asagi maaha, asagi maaha, flow waa haay.
Ah, hoos.
Wallahi waa feeg iyo billahi waa feeg.
Hoos geeya, maanta oo dhan ma ogeena kalabka, maanta waa ii dhowtaa. Ku soco.
Asiga waa Daahir, waa asiga waa.
Sheeka ku haya.
Ah, Daahir, ku soco.
That's not him.
Ku soco, ma ogeyn meesha u saaran.
Soo qabta.
Muudgal munay, muudgal. Daahir aan rabnaa inaa Daahiro waxaan maa ka hadashay.
Dhegeyso horta. Horta halkan waxaan fariin uga dirayaa gabdho badan oo doobadarawal ah. Say qaniisiinta fursad u deesteen ay u samaysteen waa ujeedin.
Yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
Gabdhaha markay socdaan oo qabta dhifiqoo sii socdo, nimankaasi dabada lama dhalana waa samaysteen.
Horta gabdha ogaada waxay la samaysan karo inkaara qabtiin. Waxaan baasoo AMISOMta aad ka gadanaysiin joojiye iyo baktigan aad maryahan xunka aad isku cubcubaysiin. Haddiiba Ashraf iyo kii kale ay saas ka dhigteen futadooda, gabdhaha caadiga maxaa u maleeyaha dumarka dumarnimada ah? Taasaan leh. Tan kale waxaan leeyahay, Soomaaliya waa mashruuca nagu socdo qoomuluud iyo qurun. Haddaad gasho dharkay wataan waa dharka qoomuluudka weeye. Waxaa weeye, waxaan waa qorshe reer galbeedku ay wataan, waa muddaa nagula dhex beeray. Tigidhada laga bixiyaa, hoteelada laga bixiyaa, qurun iyo qashin iyo balaayo dhan yaa meesha noo buuxda. Yaa wacaya hadda ana telefonkayga xunkaa waxaan ku nacay baktiga balaayaa iska soo kay wacayso 12-ka dadan xishoon markay lifekii u arkaan way wada wacaya.
Blogarayno ba blogaraysi maxaa qaali iskaga dhige kurtoyo cunka iska blogarayno.
Adiga sota ayaa hore waalato oo falayd muu saartay, maxaa adiga iskaga dhigay nin khatar?
Kii hore waay, kii hore hadda waa xiraya, diyaarada ku xiran. Daahir, wallahi ma furi karin. Markaan furo taleefanada waxaan maqlayo qulululululub, wallahi diyaaradaa saaran, hataa ku tusi karaa. Waxa waa reebaadiya lifeka waxay arkaan online-ka dhiba ma yaqaan qofku waa jiifay meeluu biisi ku yahay ma yaqaanaan.
Marka gabdhaha xaliimooyinka oo odoqobta markay socdaan dhifiq iyo Gurceel oo dirac loo geliyo oo sulub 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 sulub
Hadda niyo meesha ha ku qubaysan, xasaanadaan leenahay, xasaanadaada ha dhaafin. Waxaan ka hadlay anaga nagu soo laabanay sidii maskiye. Waxaan ka hadal xalay ceebta ka dhacday Nairobi ka hadal inaad erag.
Gabdhuhu waxay ogaadeen in alaabta ay si daawo iyo kubakubees inay ku samaysan karaan sidii raggan ku samaysteen. Ya. Gabdho badanoo AMISOMta ka dalba jiray yaa rajo yeeshay, rajaa soo gashay Ilaahay wejigiisa.
Horta moogta Daahir oo nin la yidhahda Lil Nas.
Anaaba la Yaabay nimanka markay sii socdaan anaa yaababa. Acuudu billaahi.
Daahir waa aragta miya?
Markay socsocdeen aan fiirsaday oo way soo galayeen hadda. Yah, markaasa waxaa war xalimooyinkan oo nafta ka dhacdo AMISOMta balaada ka gata.
Waxay leeyihiin isku dhawaada, isku dhawaada, isku dhawaada laleeyahay.
Ani moogta waxaan dhahaya gabdhahan waxaan isxirxirta oo futada ay ku buuxsadaan qashinka gashta. Waxaan dhahaya waxaa u geysa duruuftaa u geysa dhahay moogta, micnaha wax la'aan moogta, laakiin
300 oo euro waaye. Anu midaa ku qabta, naaga ku qabta, moogta Daahirow, kaftana u qabtaa.
Haye.
Wallaahi bilaa, wallaahi 300 oo euro waaye. Markay soo gashana leefee soo gashaa, waxaa loo malayaa nimanka dhan gacantay ku qabsaan naagtan daba qurxan ay leeyihiin, ma garat?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Maya Daahirow, Daahirow, wiilkan reer waqooyiga ma tilmaama qaran inay tiri soo ma ogid. Maanta hooyaan ahay, waa i dulmiseen Soomaaliya ogaada. Maalintuu is ooyinaaye, maalinta maalinaan ahayn ayaa amaalkayga.
Way ogeed, way ogeed, way ogeed, way ogeed, way ogeed.
Daahir, horta ka war abu eragaas Daahir ma dhegeysataa?
Wiilkan waa xarooday wiilkan. Ani mar horaan fahmay, ma fahmay. Wiilkan wuu xarooday, mar horaan fahmay wiilkan. Waxa marka horeba ay isku dagaaleen dib looga dhigo waxaasay ahayd.
Haa.
Waxa beentaa Gurceelo markii ay sheegayso ay dhahaysa shuun baa lagu xiraa Xamar, ma run baa?
Daahir waa ogyahay.
Weydiinaysa.
Daahir Ashraf, Daahir Ashraf ma dhihin miya Xamar meel waakistaan Brazilian ka furtoo shunka lagu xira ma dhihin?
Ma run baa mise waa furan tahay?
Daahir, Ilaahay ka baq Daahirow. Maalintuu saas lahay Daahir ma xasuusataa?
Waxaan horta in la naclamay wax la xayeysiimo ma dhamo. Waxaan in la naclamo maalin Gurceelo.
Daahir wuu ogyahay wallahi maalintuu lahaa saas. Daahiraaba ka hadlaba wuxuu yidhi
Xamar baa meel caadiya qofka intuu lacag la baxo shuunka loo soo xiirayaa, qof aaminaya malaha.
Wallaahi oo billahi tala Ashraf ha ka furtaan kuuri.
Ashrafaa furtay.
Arrin baan kuu sheegaa.
Ashrafaa ka furtay Xamar.
Arrin baan kuu sheegaa. Ashraf wuxuu awood u leeyahay safiirka Maraykanka iyo safiirka Yurub iyo safiirada Yurub inuu inta ballan ka samaysto oo la kulmo ay xaalna kusoo dhoweeyaan oo Nairobi ku casuumaan oo safaaradda Maraykanka iska galo oo safaaradda Ingiriiska iska galo oo Talyaaniga iska galo oo awood u leeyahay. Awooddaasi ma fahmi weysan idinka shaqada uu hayo intay laagta.
Isweydii Daahir abu.
Okay, hadda marka ilmihii yaryarka ahaayo intay waxbarashada soo bartaan ama dhibaanka lagu cayrinayo, yani la cunsuriyeynayay, soo wiilkan yarka ayo lacagta daldalanaya intay arkaan sooma raacayaan, walaalle?
Maxay u raaci waayeenba?
Okay.
Ma annagaa noolba.
Okay, marka qabiilkii iyo see loo kala saarayaa khaniisnimadii? Marka keebaa marka burji qaadanaya?
War hooyada qabiil iyo xoo qabiil xoogi nin futiis ilaa shuwa qabiil xogoogi.
Hadda khaniis buu raac isagoona khaniis ahayn.
Noqoto sawirroon miyaa maa shaqo kugu leh?
Fiiri, war waa khaldan tahay dee. Fiiri, dhegayso, aniga shaksiyadayda qofku markuu wax la'aan noqdo, intuu wax waayo, uu haddana ilmo yar yahay oo haddana qabiil lagu cunsuriyeeyo, Wiilkan yarka ay waxa hadda adiga haddana weliba showrad weyn u sameeyey. Waxaa tiri Maraykanka markuu safaaradda yimaado Soomaaliya, Ashraf baa soo dhaweynaya ilmihii yararkaa. Hadda 5000 qof baa ku daawanaysa. Daahir Cali Sow baa saas yiri, cunug walba inuu futaa durto hadhow damcayaa. Waxyaalaha kow dadku aysan inuu iska indhatiraan waxaa weeye qabiilka. Qof qabiil lagu cunsuriyey oo ilmo yar wax waayey, wallaahi kanuu raacaya, khaniis buu noqonaya. Isagoo xataa weligiis ku fikiray inuu khaniis noqdo buu waxaan raacayaa. Laakiin iyo Soomaalidu niyo aad bay uga dhacaan xagga qabiilka.
Faafin waxaas hadda balaayo dhagaha ugu soo jirin.
Daar Cali su'aal weydiiya. Bulbulow sug.
Aawo dowladdii aawo dowladdii ilaa maanta dowlad soo waxaan dowladama soo abaabulin oo dowlad magaca Soomaali uguma magaca Soomaaliya ugu qayb gelayeen. Aawo dowladdii?
Maxaa dowladda ka galay cunug yaroo futada durta ka galay?
Maxaa ka geli waay? Magaca Soomaaliya looga qayb gelayay, magaca Soomaaliya lagu yeeray, dowladdu waxbay ka ogtahay.
Waxaas ma jiraan, dowladda shaqo kuma leh ciyaalkan oo khaniisiinta.
Ya.
Maanta.
Bulbulow suga.
Cunug yaroo futa buuran dowladda Soomaaliya waxba kuma furaysaniyo.
Bulbulow suga. Daar Cali
Ma ciyaalka waayo gabdhaha loo haystay, loo haystay iyo habi loo haystay.
Daar Cali Bulbulow sug saxaawo. Daar
Horta wax ma fahantiin miya? Wax ma fahantiin miya? Daahir ninkan meesha uu tegey iyo programka oo wata intuu baaxad la egyahay oo inii sheegay, adinkiyaa iska daba wareegaya sida macsararta shiidaha oo kale. Ninkan programkiisa muddo badan oo ku jiray, hay'ad wuxuu la shaqaynayay la yidhaahdo ciyaalka yararkaa protect garaysa oo dad caddaana ay wateen oo xalano fadhiya. Daahir wuu og yahay, xogtiisoo dhan wuu hayaa. Macnaha ninkan waa nin muddo dheer waxaan ku dhex jiray. Saamaynta uu ku leeyahay qaniiseynta ugu waaweyn, Snap baalka la yidhahda, Instagramka, inta qaniisa xataa wuxuu u taabtaa loofuu u saaraa.
Like.
Leegna wuu u saaraa.
Daahir, Daahir.
Daahir Calasow hadalkiisa ma dhuuxaysiin, waa soo laabanaysiin. Wuxuu yidhi Daahir Calasow awoodda ninkan uu leeyahay, Ilaah awood lehe, oo qaniiseyntii dadka waaweyn oo la kulmi karo oo inii iftiimiyey, asagaa kusoo laabanaysa. Waxaa leeyahay Daahir see ku dhacday, maxaa u promote garane? Cunugan waa cunug fogaada. Waryaa, qof Xamar jooga oo 7da maalmood $20,000 samaynaya miyaa jirta? 14 days.
Gurceelow, laakiin nin caana ayuu maalin walba la shiraa oo la yaqaano Soomaaliya magac kulo 24 sac la jooga, waa maxay?
Waniba hadda cunugan walaalle futadan balaayada ah uu leeyahay mooye, khaniisiinta kale kamana qurxoonee, see waxaan ku helay?
Daahir waa kana weydiiye marka. Daahir ninkan hay-adaha uu la shaqeeyo, Daahir wuu arkay, hay-ado waaweyn uu ninkan la socdaa. Wuxuuna weliba day ilmaha xataa fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi.
Yow, ma futada.
ilmaha No, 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 ilmaha Xalana laga dhoofiyo oo beer.
Ashraf ma soo aqroon miyaan?
Ma inaa horta is dhegeysano. Ilmaha keliyaha iyo beerka, ilmaha keliyaha iyo beerka lagala baxa maaragta, iyo ilmaha mataqaanaa qurbaha loo qaato xataa Xalana, arrintaasuu ka shaqeeyaa ninkaas. Daahir wuu og yahay, 100% yaa loo wada og yahay. Hawiyaha Xamar jooga waa iska indhatirayaan. Naagaha hadda ilmaha tirada badan dhalaa, ilmo tira badan meel lagu dhala hadda lama joogo. Gabdhow is ilaaliya, wallaahi yaan ku iri. Anaa runta ku Daahir wuu og yahay wax walba, wuu iska indhatiraa wax walba, wuu la socdaa Daahir.
Maya, maya.
Xamar lagama ogolo, Gurceelo.
Maya.
Waxaan Isma ka yimaada.
Gurceelo, waxaa kaa rabaa adigu ogtaa. Fiir hadda Ashar soo baar imisuu la shiray, bal Snapchat buxus raggu la soo dhigo ma dadkaas Ay.
Gurceel war degdega soo dhacay. War degdega soo dhacay oo xaqiiqo ah. Waana kuu soo diraa xarun kale oo biyaha ragga liskaga dhaqo, xarun weyn oo Brazil oo kambani oo ka furta oo looga shaqeeyaa Ashraf.
Waa Soomaaliya mise Kenya?
Brazil, Brazil.
Maxaa la iskaga dhaqaa?
Xarun biyaha liskaga dhaqo. Khaniis markaa biyaha iskaga dhaqo.
See iskaga dhaqayaan biyaha?
Warkii waa xumayseen dee, naga daaya dee, wareer naga daaniyo.
Boqolkii dhamma waxaa ka dhigteen qol wasmaa ka dhigteene. Qolka muqol wasmaa maxay tahay? Biyaa la dhaqaa iyo waxaa sheegaysa qaniisa.
Ware Gurceelow, waxaan ku dhahay odaygii lilnaaska oo dharkaas qaba inaa hor maa soo garab dhigtid. Waa dhar kale qabaan buu qabaaye, maad soo garab dhigtid.
Odayga wakaas wakaa ninka dharka ka koobi karaya.
Wallaahi bilaahi.
Qaniiska ugu weyn oo black Amerikaanka ah oo ay dharkay wataan ay ka koobi karaan oo lacagta siiya waa ninkaa. Qof walba waa ogyahay calaamadda ay ku sawiran yihiin, calaamadan ma tahay? Yes or no?
Qolka yaan lagaa xirin, iska waxyaabaha iska ilaali, iska bedel, waa balaayo haddii kale waa.
Dhegeyso, waa kan fiirday. Nin raga boorso saas muu qaataa? Qoodhiin iyo xiradiin aakhirka nin raga saas boorso muu qaataa? Sarwaalkan dumarka cambarkooda muuqda ninka gashana leedin waa leedin waa nin, waa naag. Sarwaalka saas u taagan oo cajirada muuqanaa gabdhaha qaata.
Aniga Gurceel, hal su-aal baa ku weydiinaya. Haddaad nin weyn tahay oo active aad tahay, waxaa fahamsan tahay meelaha maaragtay lagu sameeyo make upka raggu ay marsadaan, waxaa la yidhaahdaa skin careka.
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa?
Skin care. Skin care.
Bulgaria maxaa la yidhahdaa?
May, bulkeerka waa naaga hadee skin care.
Makeup, makeup.
Haa, nin kow markuu kasoo bilaabanayo skin care la marsado, kareen la isku dhaqo, lugaha la dhaqo, cidiyaha intuu meel inta seexdo la ii jarjaro, kow soo aas-aaskii khaniisnimada maaha, Gurcelo, haddaa wax fahmaysid.
Aniga meesha qofkaas waaba la goostabay.
Maya, meelaha furan oo Xamar ka furan oo skin careka ah, raggu intay tagaan skin care ka soo qaataan oo marsadaan, soo khaniisnimadii kow maaha, walaalle?
Waa bilow, jid bilow waa.
Maxaa uga hadlaadahay? Taas waa Xamar bay ka furan tahay haddaa run
Waan ka hadla meesha shunka lagu xiro, anoo ka hadlaa ma arag oo yidhi Gurceel waa waalan.
Hadda meeshii la iisoo qoraya magaceeda ii sheeg oo ka furnayd oo ninka ii sheeg yarka uu lahaa, yarka shiqaal magaceeda oo cidiyaha lagu dhaqo.
War ninkaas War ninkaas cidiyo laguma dhaqo, waa meel oo shah iyo maqaayado ka furto waay.
Waa wareey, waa lagu dhaqaa, wallaahi bilaahi.
Waana lagu jaraa weliba.
Ii sheegada magaceeda hal mar soo qora.
Dee kaale kaale, war Moorla weeyaan jini oo Moorla dhahaane.
Wakaa, haa.
War Gurceelow, haddeeba
Wakaa.
Moorla waa ganacsi.
dee waxaas lagu sameeyo
Moorla ganacsi.
Ganacsi okay waa ogashaa soo maha ganacsigaas?
meeshaas maa ninkaas laga qabto marka.
Marka waa ogashaha.
Moorla fiiri, waa kambani magaciis Moorla, waa meel kafaygi ah, maqaayadii ah.
May gudaha meesha waxa lagu kafay ma
No, no, horta dhegeysta, ninkaas meesha waxaa lagu gadaa kabaha.
2 week anaa moog, waxaas ma jiraan, wax lagu dhaqo ma jiro.
Inaad kabaha lagu gadaa, suudadkaa lagu gadaa, waa meel kafee, cafeteria ah, macmacaanka lagu gadaa.
Timajaray leedahay xataa meeshaas.
Timajaray leedahay, waa business.
Skin care laguma sameeyo maya?
Aniga fiiri, aniga hadda 24-ka Kaarmeel haddaan tago oo timaha la ii jaro, wejiga baa la ii dhaqaa, shukumaan biyo yaroo kula dhagdhag, waa macnaha timihiisaa magaala usii galo.
Okay, skin care ma lagu sameynaya? Skin care, skin care.
Skincare shaqo kuma leh, skincare shaqo kuma leh ninkaas. Wax shaqo ku leeyahay
War maahir wuu soo qora skin care ma lahan miya Morla?
Abuu shaqo kuma leh skincare.
Cijiyaa lagu jaraa, wallahi cijiyaa lagu jaraa.
Dhageyso, skincare iyo maxaa iska galay marka waxaan waxinka la sheegayo laga sheekeynaayo.
Wax walba leedahay. Skincare waa
Soo gashaa walaalle, mar hadduu ninku skin care bilaabo waxaanu bilaabayaa.
Gurceelow aboowe, midaan ku leeyahay walaalkay, wiilkaas dhalinyarada oo Dayaxdal Nuurshe la dhahayo cadowgiisaa badan. Waa wiil heer gaaray, waa nin business gaaray. Dadka businesskiisa raba inay ka xumeeyaan oo ka dhigaan qaniis iyo wax walba inay shaqo ugu daraan.
Waxaas ma ogola aniga, ninkan adeerkay waay, ninkan adeerkay waay, ma ogola nin oday oo aabba ah.
Kan shiikhaasa ayaa weeye kan.
Walaal
Hal daqiiqa, hal daqiiqa ka hadlaa waxaan.
Heerkuu gaare gaare, shaqaysta waa la shaqaystaa.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa ka hadlaa horta, one minute ya.
Door baa sax.
Gurceel, horta saaka arrimahan oo naagtan xunta oo kaniisada oo Gaaga la dhahayo, dharkeeda horta dadkaa wataan, ma fahamtay?
Sax.
Naag oo kaniisada ah iskale oo lesbian ah, dharkan oo Afrikaan.
Iyo Lila Nas ninkii yidhahdeen oo qaniiska bal Amerikaanka raaba.
Ah, Elnas ma midaan la dhaho Gaaga, ma fahamtay?
Gaaga waa la yaqaan, naagta dhilada ugu weyn waay.
Ah, marka taas waa mid ragga Soomaaliyeed horta waa horta baadiyaha iyo jaahilnimada waa waxyaabo iska badan mogta. Nimankan qaniisiintooda banaanka taalla. Waxaa kuu soo haray waxaa kuu soo haray the skin face wash, wejiga la dhaqanayo iyo wejigan mataqaana, wejiga mar walba waxaa gala moogtaa wasaq, wasaqdaasna steam ama waxaa la iskaga baxshaa.
Lady Gaga
Taas haddee dad walbaa isticmaala, qaniisnimo maha, ma fahamti? Cidiyaha xataa haddaa iska jirtid, cidiyaha ragga iskama jaraan miya? Cidiyaha iska jari kartaa inaad cidiyi la jaraayo in qaniisnimo lagu tilmaamo maaha.
Ta meel aan seexdo fiiri, ta meel aan seexdo lugaha saa u kala baxsado in dhag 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 cidiyaha laga jaro.
Ma Gabdhaha Gabdhaha kuu jaraayan, waxaas wax dhibaa maaha.
May, rag baa jaraya, rag baa jaraya walaalle.
Ragga ha jaraan. Masaajka ma tagta adi? Weli ma lagu masaajiyey?
Iska ha Kuuriyaan.
Yaa kuu masaajiyey marka? Ma yaa kuu masaajiyey?
Waa Kuuriyaan. Kuur.
Ah, okay, naagta Kuuriyaanka waa ogoshahay inay kuu masaajiso.
Haye, nin haddaa marka u tago marka maxaa noqonaya? Okay, ma
Maya, macnaha fiiri, maya, gabar haddee cidiyaha kuu jarto ma wax dhibaa ku jira marka?
May, rag baa jaraya cidiyaha, jag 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 jag, oo suunka xiiraya walaalle. Maxaa kaa khaldan meeshaan?
Fiiri Ragga fiiri, ragga dadaa ogoleen dumarka oo waxay leeyihiin waa cawr islaami iyo diiniyan, ma fahat? Dadaa ogoleen waxay ku leeyihiin ragga gacmaha cooro waa leeyihiin, ma fahat?
Raggu waa dumarku waa cawr, laakiin ninku Okay, ninkuna waa maxay marka?
Masaajkana waa Ma ninka fiiri, ninka cooro ma ninkuu ku masaajey karaa xataa Takhtar haddii
Ninkuna waa maxay? Ha, okay. Gurceel, haye, Gurceel aan ku masaajeeyo marka cawra.
Aniga hal midaa kuu sheegaa.
Ogolow.
Horta aniga niyo hal midaa idin sheegaya.
Waa khaniisnimo walaal.
Horta waxaa iskaga qaldan dadka.
Ma inaad fiiri khaniisnimada horta.
Inaad Inaad ukaadi laba wax ina dadka iskaga qaldan. Ina adeerow adoo inaad horta dhegeyso adoo horta dhegeyso inaad horta dhegeyso, adoo caafimaad qaba cidiyahan waa iska jari kartaa.
Abdullah, ma intaan nooga Balaayo
Wejigaan markaa dhaqanaysid face wash haddaa rabto wejiga waa ku dhaqan kartaa adoo gurigaada jooga. Wax aa qofta u tagtid aataa miis u seexata aa leedahay cidiyaha layga jaro oo baalka la yidhahdo wejiga ha la ii dhaqo, aa nin isku xarfinayso oo u seexanaysa.
Maxay tahay?
Waa qaniis bilowgeed.
Maya, ma fiiri. Fiiri Gurceel, maya, Gurceel, midaa kuu sheega.
Kow, meesha kasoo bilaabaysid.
Fiiri, face washkan ama lagu sameeyo haircutka meelaha oo timajaraha iyo adiga face washka qof walba gurigiisa u yaala. Saabuun maaha inaa wejigaaga anyway ku dhaqanayso. Midaan kale waa steam, wax gudaha ku jira oo wasaqda ah ayuu kaa soo saaraya. Waxaa laga yaabaa sanadkii inaad laba jeer tagtid oo wasaqda qofkan
Salaada maa tukada wejigaada salaada tukanay.
iyo qoraxda. Fiiri, Maya, horta fiiri, fiiri horta Wixii maya, ma wixii jiro reality ka hadalnaa mase wax diiniyana ka hadalnaa?
Oo saliid inta marsado hore u socdo.
Ku soco, ku soco.
Inaadano gacali, ninka ragga cidiyaha kuu soo haray, cidiyaha soo adiga u jiratid maaha.
Cidiyaan wasaqa jirto si ay dadku u jaraana jirto. Adiga intaa cidijar soo qaata dhag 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 siinaysid, no. Lugaha bahalka saas loo gelinaya meesha cidida iyo iska gashay iyo maxaa la dhahaa iyo hilibku meesha iska galo, bahal ku jiraa jiro, bahalkaasaa la jaraa. Adiga ma jiri karto.
Shunkara.
Professional ay u baahan.
Okay, shunkara, shunkara, shunkara.
Maya.
Shunkara.
Maya, wixii shuun iyo waxaas ani shuqul kuma leena.
Gurceel baa hadda dhahay way furantaa marka ka war.
Maya, waxaas ani shuqul kuma leena.
Haddii
Jinni baryo, jinni baryo. Cabdalle, xaaskaada ma cijiyaa kuu darta marka ani moor la aadaya $25 ku
Single baa Salaam
Maya. Maya, xaaskeyga waxaa laga yaabaa dee qofkan fiiri cidiijarkan qofka wuxuu soo barto waay. Gabdhahan hadda cidiyaha jarayaan, adiga inaad support garaysaa lagaga baahan yahay. Soomaaliya shaqo male, u geeya cidiyaha dhigin jiraan, dhibaa ku jirta gabadha haddii cidi ku jirta inaad markaa rabtaan markaa rabtaan ha waa la support gareeyaa qofka.
Wallaahi wax ka Ayadaaba ka macaanba. Fiiri gabadha, fiiri inay inta meel furato ragga shuunka ka xirto.
Cidiyaha ku jirtaa.
Oo cidiyahana ay jarto.
Maya, shuunka Maya, shuunka laga daadiyaa inaad Isaga weynaan.
Wallaahi bilaahi Tallaahi Gurceel baa ku dhaaranaya hadda Xamar bay ka furantaa meel shuunka lagu
Wallaahi oo Ashraf ilaahayow indhaha
Maya, waxaas Feri, waxaa jira ma ogtahay? Feri, weli feri, weli ma tagteen Morocco? Morocco baaf ma gasheen? Naaga midiin qabiye?
Meeqa sanaa waxaana loo sameynayay?
Ha, ana ii qaweysa aniga Morocco waa tegay Cabdalle.
Ayo.
Waxa waa soo aragnay.
Morocco, Morocco baaf waxaa la yidhahdaa jiro.
Haye, marka okay.
Morocco baaf.
Okay, Morocco baas baa Xamar laga furayaayo, nin baa marka ku qubeynaya.
Maya, nin maha dee, dumaraa ku qabanaya. Adiga horta nimankaan iska dawadid maxay tahay?
Hadda dumarki fiiri Hadda dumarkii walaala lama ogolaa, Cabdul. Fiiri, dumarkii meesha ma joogaan, rag baa lagu bedelay walaale.
Maya, wixii ragga ayaga u taalaa, rag si igu qabanani.
Haddaba kaas dee waa dhibaato meesha taalla wey.
Maya, waxaas waxa jira.
Ilaahay adoo ka baqaya Cabdulow, Cabdulow, ilaahay adoo ka baqaya. Ashraf, hi guys, Xamar kama fura miya meel wakis Brazil yidhahdo oo cidiyaha iyo wax walba iyo massage ugama furna?
La la la, Ashraf sootii Muqdisho lagu xiro oo laga soo masaafuriyey maha see uga fur?
Laa ilaaha.
Kama furna in adeer, kama furna.
Ninkan waaba ninkan waa Ninkan waa dallacay.
Cabdalle murdaa haysamay. Cabdalle abti.
Ha, ninkan waa dallacay horta, ninkan waa dallacay horta. Soomaali badan waa halawday ninkanna waa dallacay, dad badan uu sii haleeyey. Balaayada nuugu weyn waxay ka taagan tahay meeshan, waxay ka taagan taaba xanuunka taaganba ninka wiilkaasaa u taagay gabadhii sugaysay, asagaa dabada laga dubaynaaba rafaadkan haystaaba.
Ere Instagramka ma aragtay wixii caddaan ahaa wixii caddaan ahaa, wixii caddaan ahaa dabadiisa ka sheekeynaya.
Hadda waxaa lagu
Ilaahay.
Maya, hadda Maya, hadda waxaa lagu ducaysanayaa wallahi ool gabara gabdhaha waa laga gabdhaha ool waa lagu hadda gabara gabdhiyaa lasii jeclaana in Ilaahay gabar kuu dhaliyo.
Ilaahay diinta.
Maxaa yeelay xaaladdan waa adag tahay tali, xaaladdan waa adag tahay. Gabadhu waxay samaysaba gabar Laakiin wiilkaagiya.
Feri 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 problemka waxaa laga rabaa mataqaanaa? Feri, waxaa laga rabaa Feri, waxbaa laga rabaa waxaan. Feri, waxaa laga rabaa wiilkii shiidka ahaa, ciyaalkii yaryaraa oo shaqo la'aanta ah oo Soomaaliya joogaan in loo tuso ninkan diyaaradda hore iyo gadaal usii socon lacagta helaayo oo waxaa dhowto waxaa laleeyahay wax badan maahane, waa lagu buraashayaa keli.
Raacaya. Bas.
Culus ma jiraan, saasaa lagu gelinaa.
No, ma qolka wuxuu noqday qol wasmuu noqday. Qolka qol wasmuu noqday. Ha, qolku qol wasmuu noqday. Ha, qolkii wasmuu noqday, buraash iyo balaaya sheegayseen. Qolkii waa halaabay. Ha, balaaya ka hadasheen, buraash iyo balaaya ka hadasheen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qol buraash iyo balaaya bilowdeen. Acuudu billah, buraash iyo balaaya bilowdeen. Qolkii dhan qol wasmaa ka dhigteen, qolkii oo dhan wasmaa ka dhigteenba, buraash iyo balaayo iyo dhiiqa ay geliseenba. Wixii aan ka hadlayo o dhan waa inacsiiseen. Wesbi xaguu joogaa? Wesbi, wesbi ha la iisoo qabto. Wesbi Gurceela ku raba dhaha. Wesbi, ha, ninka la yidhaha Wesbi ha la iigu sheergareeyo. Wesbi Gurceela ku raba dhaha. Wesbi, ha, balaayadu sheegaya Wesbi u sheega. Qof kasta Wesbi Gurceela ku raba u qora. Ha, Wesbi Gurceela ku raba dhaha, u sheergareeya Wesbi. Qof kastoo i daawanaya Wesbi waxaad tirahdeen Gurceel soo qaba dhaha. Ha, Wesbi iigu sheergareeya. Hadduu liveka ku jiro Wesbi u sheega. Wesbi hadduu ku jiro liveka, Gurceela ku raba dhaha maanta. Ha, Wesbi hadduu ku jiro liveka, Wesbi Gurceel soo qaba dhaha. Waxaan rabaa baati inuu xog iga siiyo waxaan asaga ku dhex jiray balaayadan. Ha, Wesbi iigu sheergareeya. Wesbi, qof kastoo i daawanaya Wesbi haddaa ujeediin iigu sheergareeya. Ha, Wesbi iigu sheergareeya. Saaxib yaal, maku jiraa liveka? Ha, Wesbi iigu sheergareeya dhammaantiin. Wesbi iigu sheergareeya. Gurceelaa ku raba dhaha Wesbi. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qolkii dhan waxaa ka dhigteen burash iyo balaaya ka dhigteen. Qolkii dhammaa wasma wasmaa ka sheekeynaysa.
Wesbi igu shargareeyo, wesbi qof kasta wesbi ha igu shargareeyo. Wesbi ha la igu shargareeyo, qof kasta wesbi ha igu shargareeyo.
War awow, khariisiinta laga qaad.
Awow, arrintaas u aragta, awow?
Mar waa dulli dulli kala jirin oo dad dhintay waaye, oo Muqdishona hadday yimaadaan waa in la xiro.
Ma igu raacda eragaas, awow? Ma igu raacda? Wax kale kuma soo qaban.
Wey, anaa hadda ku dhahaya, labadan muujeda waa laba jeeb gadaal, dulli duldhalay waa. Muqdishona way duloobaysaa, nabadna heli maysa, robna kadib wey waxaa inta dhex hurdaan.
Bes, intaasaa kuu soo qabta. Guuleyso awow, guuleyso. Dadka waxgaradka waa kaa. Qof kastoo waxgarada arrintan wuu ila arkay. Qof kastoo aqli leh oo damiir leh oo dhalinyaro ah oo social media jooga arrintan wuu ila arkay. Ha, markhaatiyaan u yeelaya wax walba. Ha, wesbi ha la ii soo qabto. Ninka la yidhaha wesbi ha la ii soo qabto. Ha, ninka la yidhaha wesbi ha la ii soo qabto. Ha, wesbi ha la ii soo qabto. Waa ku salaamay in adeer. Arrintan see u aragtaa, walaalkeeyow, maadaama social media joogto, nin caana aad tahay? Lady Gaga, gabadhii dhihi jiray oo Maraykanka ahayd, dharkoodii nimanka soo qaadanaya see u aragtaa?
Gabadhee?
Labadan gabdhood ka war, gadaal ii saaran.
Haa, war kuwan waa arkaniyo, waa arkay saaxiibo, waa la yaabanahay laha dartaaniyo.
Ma ka naxda, abow?
Wallahi waa ka naxay iyo bilaa iyo talaa, wallahi.
Soomaaliya waa u dhammaatay, walaalkeeyow. Soomaaliya waa u dhammaatay.
Eber Waa war eber waa eber waa eber waa eber waa la yaaba maa saaxiibo, laakiin adduunka waxaa noqdaba farti meesha qalinka adaday carabiga iyo ingilishka isku mid waa mogtahay. Ingilishka markaa qoraysid horaa laga bilaabaa farta, carabiga markaa qoraysidna gadaal soo lagama bilaabo. Dhalinyarada saasay noqota hadda, nolosha gadaal kasoo bilaabaya, ma fahanti?
Haye.
Marka niyow, I don't know saaxiib, waxa ku kalifay ilaa dartan waa la yaabanahay. Damiirkii soomaalinimada woo dhintay, dhiigga woo dhintay, dhaqanka woo baxay, wax walba way dhammaadeen, ma fahanti?
Sax.
Oo muluuda loo socdaa, war adduunka gadoomaa la joogaa aniga Guriceel, ma fahanti?
Si fiican.
Wallahi saaxiib, adduunyada waa gadoomaysaa iyo bilaahi tala, wax macquul ma waxa lala yaabo waa qof bini aadan wuxuu arki karin waayo, sooma?
Dharka ay wataan dhar rag miya? Ilaahay ka baq.
Ma midka Ashraf la leeyahayna saaxiib waaba la yaaba aniga, dadkii waxma fahmaan oo ninkii Abbo Macaanka waayo inay tahane inuu Abbo Macaanka laba calis weydiimayso horta Gurceelo, ma fahanti?
Sax.
Waa nin qaarka dambe u weyn, wallahi billahi talaa, waana aragtay mogta.
Sax.
Qaarka dambe nin rabo qaarka dambe u weyn weligaa ma aragtay?
Weligay ma arka, baryuu daystay.
Bariyuu deystay, boodooyin waaweyn uu leeyahay, boodooyin waaweyn uu leeyahay, boodooyinkiisa waaweyn.
Wallahi waa runta.